Waxaan doonayaa erey kooban ka idhaahdo shirkad maalmahan ku jirtay meediyaha oo la yidhahdo Somaliland Investment Company Ltd. Shirkaddaasi soo ifbaxeedu waxaanu u aragnaa inay tahay foolxumo iyo fadeexad musuq maasuq oo soo ifbaxday. Shirkaddaasi waa shirkad sida ka cad macluumaadka ku ay lagu baahiyey Dubai International Financial Center, shirkad gaara oo saamiileya weeye. Shirkadda sida macluumaadka lagu faafiyey waxaa ka mas-uula oo directors ka ah wasiirkeena wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Sacad Xaaji Cali iyo wakiilkeena Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta Mudane Baashe Cawil Cumar. Waxaa kaloo xogeyn ka ah nin sarkaaloo laygu yidhi isna wuxuu ka shaqeeyaa safaaradda Somaliland ee Imaaraadka oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Xasan Cabdallah. Shirkaddu markaad macluumaadka lagu faafiyey ciddii diiwaangelisay waa shirkad saamiley ah, af ingiriisigana waxay tahay shirkadda nooca loo yaqaano saamiley. Wasaaradda maaliyaddu sida macluumaadka halkan ku qoran waxay ka tahay mid ka mid ah saamileyda shirkaddaas. Cidda iskale shirkadda ama saamiilayaasha kale kuma cadda macluumaadka shirkadda. Labada mas-uula ku qoran shirkaddu may sheegin, waxay sheegeen in ay leedahay shirkadda wasaaradda maaliyaddu, laakiin macluumaadka halkan ku qoran iyaguna ay afka ka sheegeen waa shirkad saamiileya. Wasaaradda maaliyaddana waxaa ugu qoran un halkan inay tahay mid ka mid ah saamiilayaasha shirkadda. Saamiilayaasha kale ee aan wasaaradda maaliyadda ahayn ma cadda. Lacagta lagu aasaasay shirkadda sida sharcigeeda ku qoran waa 5 milyan, 50,000 oo qura la bixiyey, 50kaana cidda bixisay ma cadda. Ma wasiirkii iyo safiirkaa bixiyey, ma wasaaradda maaliyaddaa bixisay, cidda lacagtaa bixisay lagu aasaasay ee lagu shubay hadda ma cadda. Arrintaasi waa arrin ka soo horjeeda qawaaniinta iyo sharciga Somaliland. Xukuumaddu hadday shirkad samaynayso ama hay-ad samaynayso, marka hore dee waa inay sharcigeedii samaysaa sidii walba dhici jirtay. Dabeedna waa inuu jiraa go-aan xukuumadeed oo ka horeeya oo sheegaya in la sameeyey hawshaas. Taasina may dhicin. Waxaa kaloo yaab leh, waxaa la yidhi wasiirka wasaaradda maaliyadda hoos timaadaayoo wasiirka cusub ma oga, oo siduu sheegay wasiirka arrimaha dibaddu shalay ama daraatu ka brief gareeyey jiritaanka shirkaddaas. Xilka wuxuu la wareegayna de waa garanaysaano, wasiirku wuxuu la wareegay 60 maalmood ka hor. Marka wasiirkii hore waxaa isweydiin leh xeelkii uu hayay maqaar buu weli hayaayo aanu soo wareejin. Wasiirka cusub xeelalkii wasaaradda maqaar baan lagu wareejin. Soomaalida waxay odhan jirtay mararka qaarkood mabuuri baa laga kareeyey wasiirka cusub. Waxaa kaloo yaab leh in wasiirkii hore ee ganacsiga iyo maalgashigu oo isna yidhi wax waran ka hayay xitaa maqalkeeda maan maqal. Waxaa kaloo yaab leh wasiirkii maalgashiga Somaliland ama wasaaraddii maalgashigu inaanay iyana war u haynin. Shirkaddan Waxaa madax ka ah ama aasaasayaal ka ah wasiirkii, safiirkii iyo xogeyihii safaaradda oo ah milkiilayaasha sida ku cad shirkaddan. Waxaanay ku dareen, sida Mudane Baasha sheegay, in Madaxweyne Muuse Biixi uu la og yahay kagana wakiil yihiin. Madaxweynaha waxaanu u soo jeedinaynaa inuu shacbiga arrintaa warcad ka siiyo. Shirkaddani waxaanu aragnaa weel ama haan ama dhiil loogu talagalay in lagu lunsado hantida ummaddan ay abaaraha iyo sicir bararku halakeeyeen. Waxaanu aragnaa inay tahay shirkaddani tuugo sharciyeysan oo looga faa'iideysanayo hantida ummadda iyo dhaqaalaha kooban ee Somaliland. Waxaan u aragnaa awooddii shacbiga ay mas-uuliyiintaasi u hayeen ay u gimanaayeen oo ay si khaldan u adeegsadeen. Waxay noqon kartaa khiyaamo qaran. Ibraahim Gadhle wuxuu yidhi, tuugu waa isqarin jiray, tuuladu halkuu ka qaatana tahaan buu ka guuraa. Toddobaadkan xaajow kuwa tiriigsitaa soo baxay, kuwa tiriigsitaa yimi. Waxaan u soo jeedinaynaa mas-uuliyiintaas, wasiirka iyo safiirka iyo xogeyahaba, maadaama ay yihiin xilal qaranka u hayaan kale oo fadeexaddaa weynna soo baxday, inay iyagu maanta iscasilaan. Berri maaha, inay maanta iscasilaan. Waxaan kaloo soo jeedinayna haddaan iscasilin in madaxweynuhu xilka ka qaado, madaxweynuhuna u caddeeyo ummadda shirkaddan iyo wuxuu ka og yahay iyo inuu wakiishay mas-uuliyiintaas intaba. Waxaa kaloo la yaab lahayd in sababta shirkadda loo sameeyey markay sharxayeen labada mas-uul ay yidhaahdeen Somaliland lama ictiraafin, sidaa daraaddeed baa loo sameeyey shirkaddan inay fududeyso maalgashiga Somaliland. Labada agaasime ee ku qoran hadda shirkaddu, mid waa wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland, midna waa safiirkii Somaliland ee Imaaraadka. Ictiraafkay ku keeni waayeen wasiirnimada iyo safiirnimada, ma shirkad ay sameynayeen bay ku keenayaan? Midin la tahay.